Uu baahiyey wargeyska caanka ee Metro ee dalka Ingiriiska ka soo baxo, haweeney isla boqortooyada Ingiriiska ku dhaqan ayaa jamatay in lagu meheriyo go' ay aad u jeclaatay, iyadoona shaacisay xafladda guurkeeda, martiqaadna u fidisay dad isugu jiro ehel iyo asxaab. Haweeneydan oo lagu magacaabo Pascal Slick, jirtana 49 sano, ayaa sheegtay in go'aan ay dooratay inay lamaano la noqoto uu aad ugu dhow yahay, ayna la soo qaadatay waayo farxadeed iyo xilliyo kala duwan oo muruga intaba. Haweeneydan ayaa codsatay dadka asxaabta iyo ehelka ah inay goobjoog u noqdaan marka lagu meherinayo go'a ay jamatay, kaas oo ay tilmaantay inuu siin karo farxad aysan ka helaynin cid kale. Waxayna ka codsatay dadka ay xafladda ku casuuntay inay xafladda ku yimaadaan saandal iyo dharka hurdada. Xaalado kuwaan la mid ah ayaa horey loo diiwaangeliyey oo dunida uga dhacay, iyadoo haweeney u dhalatay dalka Sweden ay guursatay derbiga caanka ah ee Berlin Wall. Sidaas oo kale haweeney Amerikaan ah ayaa 2007-dii guursatay iyaduna oo meher loogu xiray taalada caanka ee Eiffel Tower. Sida lagu sheegay daraasad ay faafisay jariidada caanka Electronic Journal of Human Sexuality, ayaa lagu ogaaday in kala bar dadka caashaqo waxyaabaha aan nafta lahayn ay qabaan cudurka autism-ka.